Sii xataa isbarasho qofta lacag sii, markay iska washo qofta lacag sii. Qofta lacag sii, hadday ku dhahdo tasho qofta lacag sii, markay mood gasho qofta lacag sii.
Welcome back, guys. Subax wanaagsan. Saakay waa muuqaalkii ugu horreeyey aan subax soo baxo marka laga reebo maalmaha aan badda aadayo. Booqashaa ka imaaday isbitaal Somali Sudanese, qof ka booqanaya oo xanuunsan. Marka shaqadii hadda aan rabaa inaan toos u aado. Waxaa maraa Xayaat Market maraa, kadib kafee aan rabaa inaan qaato. Marka waa soconaynaa ilaa iyo Soobe. Marka nala socdo insha Allah. Saaxiib, kafeega. Kafee ah mar walba cabaa jirto oo aan qaato. Kan kafeegaan aan qaadanaa. Supermarketkeenana anaga waa kan, anything waa leenahay. Soomaaliya supermarket ma laha ayaan lagu dhihin. Wax walbo waxaan u malaynaya xataa qiimaha inaan la tirsanayno Europe iyo America, qiimaha ay ka joogaan annagana nooga joogaan. Marka anything qaali, stable wax la dhahayo ma jirto. Waxaa arkay xagga koob shaah $2, inta $2 waa kafeega. Marka ani kanaa gataa. Kan waxaa ku jirta shan xabo. Xafiiskaa dhigtaa, maalinba midaa cabaa, ama markii aan aad u caajiso intaan shaqada joogo maalinkii laba xabo inaa cabaa laga yaabaa, laakiin hal xabo maalinkii cabaa. Nala socda insha Allah. Kafeega wax lagu qaniinaa la rabaa. Marka laba xab buskud aan soo qaaday. Labada xab buskudkaa kusoo daray. Markaa soo baxay, waxaa isdhaha bal wax un ku darso. Hadda toosaa u baxeynaa marka insha Allah. Bacdiisa meeshaana baa dhigtay. Marka bacdaana waa ii taalay. Waxaa isku wadaa labo mama waa soconaba, laba bacaa isku wadaa. Marka labadii bac laba company waaweyn oo isdiidan waaye. Ilaa iyo xadna waxaan isku dayanaa inaan lugeeno. Markaa istaagaya shilaa ka dhaca meeshaan. Xoogaa yar oo checkpointiga soo gudubna. Marka checkpointiga inaan duubno xoogaa qalad waaye, waa laga fiican yahay. Marka waa intaas kaamirada waa ii dansaneed, intaa kaamirada waa ii dansaneed. Waxaa la saaraa morla, boorka morla dib loo saaraa. Waxaana saaraya team design. Haddaa soo kacay, fresh miihi weli si fiican indhaha muu kala qaaday, hurdo hurdeera ay heeso. Marka go'aan waxaan ku gaaray inaan iska socdo. Jidkan jidkii ka soo baxayay Digfeer toos u galaya Isbitaal Madiino ama isgoyska Banaadir, jidkaas waaye. Aad uuna jaam u yahay, maxaa yeelay dadka waxay u baahan yihiin nolol ay u baahan yihiin. 10 saac habeenimo haddaa mooto u baahan tahay meeshaan waa helay. Haddii ay noqoto subax, haddii ay noqoto habeen. Wadadan ilaa iyo salaad subax waxaa ku duubay.
Season light. Runtii keligay markaan soo baxo inaan wax duubo xoogaa waa ka yara cabsanaa, ma jecli. Sababtaan u jecleenna waxay tahay in ma aqaan, keligay inaan socdo ma jecli, ayadoo magaalada si fiican laiga yaqaano, ayadoo dadka ay idhiweynin, ayagoon waxba igu samayn karin, haddana keligay inaan socdo ma jeclo markaan wax duubayo. Ilaan keligay ma hadli karin maanta oo dhan. Qof aan la hadlaa u baahanahay, qof aan wax isweydiino, qof haddii qalad yar aa galo idhaho walaa waxaas ka waxbaa kaa qaldan, maxaa ma issaxi qof idhaho. Marka waxyaaba badanaa u baahanahay markaan wax duubayo. Sababtaa qofka u wato faa'iido badanaa ku qabaa. Meeshaan Nasiib Baby House, Smart Chicken. Magaalada waa luuqaana ka leexanaynaa. Kan kale waxa waaye daraad aan soo duubnay markaan aan bixinay oo aan aadayna dhanka iyo Serbian. Marka jidkaanaan ka baxaynaa. Jidkan waxaa dhistay ama qurxisay shirkaddan dhismaha qalabka oo dhismaha miyaa ay samaysaa, xadiidaa la lahaa. Runtii horta waddooyinkan dhismooyin kal iyo laaba ka socda. Dhismooyinkan kal iyo laabka waxay fududeynayaan ganacsiyadan in oo waddada dib loo dhiso, dib loo hagaajiyo. Laakiin hal mid oo aan isdhiibay aa jirto oo ah magaalada in dib u habeen lagu sameeyo. Aaday u adkaanay inay magaalada noo noqoto sidii oo Nairobi oo kale. Markaa Islii ka baxdeed oo aa aadaysid dhanka iyo townka, aaday u qurxoon tahay runtii. Indhahaaga waa soo jiidanaya wadooyinka laamiyada saas wax soo dhaweynaya. Waxaa hadda ka arkay markii aa aadaysid dhanka Ceelasha ama Lafoole ama Afgooye, waddadaas aadaa loo qurxiyey, wayna weyn tahay. In laga sii weyneeyaa qaba xataa si hadhow loo helo space oo kor ay flyover oo kale, buundooyin la saari karo. Dhismayaasheena annaga waxbaa ka qaldan, ma aqaan. Ma hadda waddadan oo gurigii la dhahayay Taleex, guryo hadda la dumiyaa jirto oo dad laga kiciyey, ganacsadiyo iyo waxbaa hadda laga dhisi rabaa ama guryaa laga dhisi rabaa oo dadaa la wareegay. Guryahaas haddaa aragtid waddooyinka loo dhisay waa 3 3 mitir, 4 4 mitir. Waddooyinka aaday u yaryar yihiin. Laba bajaaj saan iyo saan isku dhaaftaa loogu talagala sideeda. Annaga bajaaj ma wax ku tirinaa ama wax ku xisaabnaa, ma fahmi waa. Waddadaas markaa martid waa yaabe. Kaamirada igidaa subaxnimo. Waddadaas markaa martid waa yaabe. Hadda qabashay leedahay ama markii la sameynayo qabashay lahayd. Meeshu way cusub tahay, waa la dudumiyey wixii oo dhan. Waxaa la samayn karay in dhismooyin waaweyn laga dhigo oo si fiican loo dhiso oo la sameeyo in oo waddada marka horeba dhul haddaa haystid ma la isku yareeyo, waxaa la sameeyaa dhulkaa la weynaystaa. Marka annaga dhulka ma weynaysan, waa iskhayaanay, caadi isgaanay. Waa idin salaamay. Marka dhinacan Digfeer soo lugeenay ilaa iyo hadda waxaa maraynaa hoonku waa u yeerinaa waa Soomaalideenan. Luuqan luuqii Jowhara iyo maqaayado badanaa dhinacan ku yaallo iyo hoteelo badan. Isbitaal weynaa meeshaan ku yaalo, waxaa la dhahaa Dalmar.
Muuqaalkan early bird aa la dhahaa, waa alasey kalahaad waay. Early saasa ma aha, 1 saac bar waaye, laakiin early iska dhehena, inkastoo dad badan ay hadda hurdaan, dadka hurdana ay aad u badan yihiin. Inta soo jeeda, inta hurd, inta hurdaa badan. Magaalada hadda waxay usii weynaaneen dhanka iyo Afgooye usii weynaaneen. Please, please, dhismooyinka dhankaas oo Afgooye aadaya ilaa iyo dhanka Balcad aadayo, hadda dowladda clipkan yar inaa u jartaan u geeya, ha loo sheego. Waddooyinka hadda aan weynaysano, hadda aan ka dhigano meelo jidad waaweyn, maxaa yeele haddii hadhow la kala googooyo ama la dhiso waddada ma laga gaari karo, dibqabashana ma laha, wax laga qaban karo ma laha. Marka hadday waxay leedahay dabaqabashay leedahay in oo go'aan laga gaaro in dhismaha la kala yareeyo, la toosiyo, la qurxiyo oo laga dhigo ugu yaraan meel waddooyin qurxoon ay ka soo bixi karaan. Laakiin haddii hadda jidadka aan yareysano, 40 sano ama 30 sano hadda kadib ay qacda naga yeereen. Ma aqaano, muuqaalo markay aragtid ama sawirro oo waagii hore ee dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, waddooyinka aad ay u qurxoon yihiin, magaaladu waa qurxoon tahay, cidla cidla ahayd, dadka saama u badnayn. Marka dadkii oo dhan hadda Xamar ay isu soo aruuriyeen, Xamar may u arkeen inay tahay nolosha meesha keliya laga helayo, waa fahmi waaye. Dadkii aaday u badan yihiin, gawaaridii dadkii ay kasii badan yihiin, guryihii waxay kasii badan yihiin dadkii. Marka waxbaa qaldan, waxbaa qaldan. Waagii hore maxaa lagu xakameyn jiray? Sirtaas in la ogaado ayada xataa la raadiyo. Dadka oo baadiyaha degan ama dadka tuulooyinka degan goobahooda ay degan yihiin maa loogu geyn jiray wax walbo adeega hadda ay magaalada kasoo raadiyaan, sida noloshoo kale. Hadda nolola inta loo imaada, sababta nolol loogu imaadana waxay tahay galeydii iyo wixii la beeri jiray lama beero. Haddii la beero wax gadanayo ma lahan ama wax isticmaalayo ma lahan. All bariis iyo basta cunaa annaga oo cuntooyinkeena caadiga aan ka dhiganay, waxaasna totally qalad waay. Marka khudaarta iyo waxyaabaha waddanka nooga baxa haddii toos aa u cuni lahayn, dadka inay soo baxaan inta ma imaan lahayn. Wallahi, wallahi, wax badanaa qaldan. Haddii ay dadkaas imaan lahaayeen oo meeshooda lagu hayn lahaa oo markay usoo go'daba laga gadi lahaa, dadka waxba ma ka halaabi lahayn. Meeshooda wax loogu geen lahaa, meeshooda ay ku heli lahaayeen. Laamiyada in loo dhiso, meeshooda loogu geeyo, si haddii magaalada ay u baahdaan inay hore ka imaadaan ay hore. Waxaa soo dhex gelinaya asaga luuqan waa alaab rooti saan ah weli hore kugu dambeysay. Waxaa xasuustaa Bakaaro waa ka shaqaynayay, maamaha rootiga saan gaari hay hay waa ku salaama caadi le wallah, gaari ay rooti saan ugu waday. Waxay dhihi jirtay intuu kulul yahu kaalmo leeyahay, macnaha rootigan kuleelka uu khatar ku yahay kala qaata. Waa Soomaali fiican ay keensatay ee waxeeda ku gadatay. Magaalada dhan wada dhismo ah. Guys, muuqaalkeenii aan ka soo bilaabnay isgoyska Digfeer waxaan rabaa inaan kaga tagno sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga 50,000 wax yaraa ka dhiman. Haye, waa idin salaame. Xaaladda okay mo? Waa mahadsantahay.
Inta wax aad daawado TikTok ama social media aad ka arko ugu macquulsanaa tahay.
Aad waa mahadsantahay.
Ilaahay magaca rasuulka baahan yahay.
Sharafaa leedahay.
Aa iska arki saaxib, waana soo saaraa.
Haye, thank you, thank you.
Igu darniyo.
Intee u socotiin? Intee u socotiin?
Diina u soconaa, shaqaa ka imaan.
Sax, maxaa qabatiin?
Hay'adaa u shaqeynaa.
Oo xayawaanada.
Xayawaanada.
Okay.
Halkaas u shaqeynaa markaas.
Saaro.
Saar, yes.
Yes.
Caadi waa tusi kartaa. Marka walaal, inaan kula shaqeeya xataa waa rabaa.
Xanaanada xoolaha.
Waa ku taageersanay. Muuqaalada waa arctic waaye. Aktar wuxuu waa tahay daacad Soomaali wax badanaa kusoo kordhisay, magac Ilaahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Soo socotaa?
Astaan, Astaan.
Astaan, hay.
Hay, thank you. Hay. Guys, muuqaalkan muuqaalkiisa xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. 50,000 waxyaalaha ka dhiman. Follow saara. Shaafi, hay iwar, maasha Allah. Abdulqaadir, waa og salaam. Follow saara, subscribe saara. 50,000 waxyaalaha ka dhiman, 50-kaas kun na gaarsiiya insha Allah. Fi amaanillah, khayr badan.